Rabbi baan sujooday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, koowaadaan ka raacshay.
I am very happy to stand in front of those many people. First of all, is an important issue.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu furayey sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiga Star ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin, culimaaudiin iyo marsharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi Star ee magaalada Burco, Faarax Xirsi Yuusuf, iyo Maxamed Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah boodhka dugsigaasi.
Xafladeennan aynu saaka u fadhino dugsiga waxay daaran tahay waa sidaa waxa weeye aynu sheegnay, waa furitaanka dugsiga iyo abaalmarinta ardaydii imtixaamaadka sanadkan galay, kaalmaha hore ee dugsiga ka galay imtixaankii la qaaday, in la guddoonsiiyo jawaa'is. Dugsigu da ahaan wuxuu jiray muddo kooban oo 4 sano ah. Ugu horreyn, walaalayaal, dugsiga waxaa loo aasaasay waa goob waxbarasho oo la doonayay in lagu soo saaro ubaxa ummadda waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, in lagaga saaro jahliga, hadday noqoto xagga maadiga iyo hadday noqoto xagga tacliinta kale ee diinigaba, iyadoo la tawjiihinayo wixii Rabbi subxaana wa tacaala aanu ka kari karnana aanu ka tawjiihinaynin. Muddadaa dugsiga, walaalayaal, waxa uu gaadhay horumar fiican oo ay kow ka tahay inuu soo saaray xaqiiqatan ubad, maasha Allah, akhlaaq iyo waxbarasho iyo waxa weeye la gaadhsiiyey, macallinkiisuna macallimiintuna ay kow ka ahaayeen, ayaa dugsiga u gaadhay muddadaa kooban. Ay laba ka ahaayeen oo horumarkaa ay aanan ilaawi karaynin waalidka dugsiga. Ardayda dugsiga dhigata ee muddadaa aynu soo saarnay waxaynu odhan karnaa waa arday maanta haddii la dhaho xagga waxbarashadooda laga warramo aanu ku kalsoonnahay oo aanu hubno inay u dhigmaan ardayo in badan wax dhiganayay oo aydhar ka baxay ama dugsiya sareba fadhiya, qaarkood inay ka shaqayn karaan xataa imtixaamaadka dugsiyada sare.
Iskuulkan la yidhaahdo Star waa iskuul waxa weeye ah top sidaan anigu aan xoogaal ku ahay, waana booqdaa anigu had iyo jeer waa soo booqdaa, waan ka warhayaa. Waa iskuul akhlaaqiyan, diiniyan iyo maadiyanba ka dhisan weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Weerar, oo ka mid ah kormeerka wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale waalidiin iyo marsharaf badan, iyagoona dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey dugsigaasi Star ee magaalada Burco.
Dugsigan Star wuxuu ku suntan yahay dugsiyada ay ka muuqato wixii loo ordayey ee muddada la waday ee sanad dugsiyeed kasta 9-ka bilood loo ordayey, ardaday ka muuqataa iyo natiijadooda.
Waa xaflad bolan bilan oo boqran oo barakaysan oo cid waliba inagala soo qayb gashay. Waxaa ka muuqata ardayda wujuuhdooda farxad qiimale ayaa ka muuqata. Waxay u xafladaynayaan sanad dugsiyoodkeedan cusub 2022 2023. Arday walibana wuu gudbay. Inta halkan jawaa'iska la siinayaana waa in yaroo iska kooban oo ah tilmaan uun. Macallimiintuna ay sheegeen, cid walibana ay ka markhaati kacday iskuulkan inuu yahay gobolka Togdheer ama saaxaddiisan waxbarasho ay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan.
Waxbarashadu waa dadaal, carruuray dadaala, wax akhrista, waxbarashadiinana ilaashada haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan anigu ku soo koobayaa un mar kastaba waanoda iyo talooyinkaa laydin siiyana sidooda u qaata, cid kastaba sideeda ha u qaadato. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo.
Waxa weeye iskuulkan 4-taa sana uu jiray anigu waan la xidhiidhaya, waalidiinta la xidhiidha ayaan ahaa oon ka mid ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah ayaan leeyahay, waad wanaagsan tihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsigaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.